Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha loogu kusoo dhawaada Tilmaan TV. Maanta waxaan ku suganahay madxafka ama muxuu ahay xaafadda Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Sagal, oo ah runtii nin qaari ah, ku xeel dheer muxuu ahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiisyada iyo fiqiga iyo muxuu ahaaye dee waxyaabo fara badan oo dee diinta mudaalacaad runtii ku ah ayaan ku suganahay, maktabkiisa ayaan ku suganahay. Runtii Sheekh Cabdulaahi waa nin aada looga yaqaana Geeska Afrika, gaar ahaan wuxuu aada looga yaqaanaa Yurub, gaar ahaan UK, oo runtii masaajida aada u fara badan oo UK ka tirsan uu kitaabada ka gala, hadday noqoto North, hadday noqoto West, hadday noqoto muxuu ahaaye East ayuu South, intaba muxuu ahaaye masaajidada ayuu wuxuu ka sameeyaa taxliilin iyo tafsiir Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Cabdulaahi wuxuu muddo badan ku nool yahay Yurub, gaar ahaan dhulkan muxuu ahaaye UK, United Kingdom. Sheekh Cabdulaahi, soo dhawow, kusoo dhawow Tilmaan TV.
Aan leeyahay Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Waan kugu soo dhaway boqoshada soo boqotay guriga igu soo boqotay maktabada. Adna waxaan ku leeyahay soo dhawow, maktabada kusoo dhawow.
Waayahay, waan dhowaa Sheekh Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdulaahi, dadka aan ku garanaynin bal isu yar sheeg, Sheekh Cabdulaahi waa kuma?
Horta magacayga waa saa sheegtay, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal baa la yihahdaa. Maxamed iyo Maxamuud baa kala yihahdaa. Sheekh samigaygaa jiro caan ahoo magaalada Jigjiga joogo, la yihahdaa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Sagal, laakiin ani Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal baa la yihahdaa. Waxaan ku dhashay kolkayga hore dee meelaha dowlad deegaanka meel ka mid ah oo miyi ah. Waxaanse ku barbaaray Birqod, Ciin, Reeciin baan ahay, Reeciin dadkii la odhan jiray.
Sax, Ciin, ha.
Magaalada Birqod ay tuulada u ahayd agteeda iyo hareeraheeda ku koray ilaa Gorigaan, intaas unbaan u badnaa. Qur-aanka waxaan ku bilaabay markii hore meesha magaalada ay ku taalla Birqod dhexdeeda meel ah, bartanka magaalada xagga laamida barigeeda iyo togo udhexaysa. Halkaas alif baa laygu bilaabay. Macalinkanagii waxaa la odhan jiray Macalin Maxamuud Cali Mayal, Allah u naxariisto.
Allah yaraxmo.
Macalinkii labaadna wuxuu ahaa aagga Gurgaan buu ahaa, Macalin Maxamuud Macalin Siraad buu ahaa isagana, oo abtigay ah xagga markii la fiiriyo walaaladaybu, hooyada aayadayba walaala ahaayeen. Kutubta waxaa ii akhriyey bidaayaadka hore aabbahay Sheekh Maxamed Sagal, Sayid Luqmaan, Sayid Nuure, Sayid Cabdulaahi oo haddaba nool. Sayid Nuure oo waxaan ka yar qaatay ma badnayn, Allah u naxariisto isagana. Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Maxamuud oo naxwada ii akhriyey ilaa mutamka ii akhriyey iyo kitaabka Laamiyat Afcaalka buu ii akhriyey, iyo kitaab yaroo Jawhar Tawxiid loolan jiray buu ii akhriyey.
Maasha Allah.
Kadib dhankaa iyo Kenya yaan 82-kii bishii Octoobar baan galay. Lug baan ku galay oo waxaan ka lugeeyey Liboya ilaa Dhadhaab. Dhadhaab gaari baan ka raacay, waxaan tegay Gaarisa. Labada gudihii waxaan ku helay wixii lagu joogjoogi lahaa, warqadihii. Kadibna madrasada Gaaris baan 3 bilood dhiganayay. Isiolo meelaha u dhaafay teramkii labaad oo 83-kii oo dhan ayaan ku dhamaystay halkaas. 84-kii Nairobi baan ka qaatay meel cadaadi oo shahaada cadaadi oo xaafadda Islay Section 1 la yidhaahdo. Kadibna 85-kii bishii koobaad 8-deedii baan tegey Mombasa, macadka Sown Islaami. Macadka hadda jaamacad isu bedelaa laygu yiri. Macadka 2 sanaan joogay. Sanadkii koobaad waan qaatay uulaa thanawi iyo thani thanawi. Sanadkii labaadan thalith thanawi qaatay. Waxaa bishii November 86-kii ayaan dhameeyey. 87-kii, exactly bishii ma garan kara, laakiin bilihii u dambeeyena jaamacadda Islaam, Jaamaca Islaamiya Madiina.
Madiina Munawara. Maasha Allah.
Sharafta Allah kordhiye.
Aamiin.
Ayaan iyadana Ayaan galay.
ka qaadatay.
4 sanaan joogay.
Maasha Allah.
Kuliyada Kuliyat Taxdiis Shariif baan ka baxay. 91-kii waqtigii Soomaaliya burburkeedii Baan soo dhameeyey.
Allahu akbar.
Soomaaliya burburtoo loo kala yaacay baan anigu kusoo noqday Kenya. Magaaladan deganaa Madoogaashaa la odhan jiray, la yidhaahdaa Madoogaashaa la yidhaahdaa. Ilaahay sharafteedana u kordhiyo.
Aamiin.
Waxaa xaaskayga Caruurtan ee dhashay oo dhan yaa halkaas iyaduna aan ku guursaday oon deganayn. Kadibna Gaars baan usoo wareegay. Gaas waxaan soo degay 94-kii, 95-kii, 96-kii bishii shanaad saddexdeedii baan kasoo tegey. Dib anaan socotanimo ku taga mooyeen maan ugu noqonin dhulkii. Yurub baan joogay, waxaan u badnaa UK ayaan u badnaa, magaalada London baan u badnaa.
Maasha Allah.
Yurubta kale waan soo yar marmaray. Xaggan Ireland waan maray, waan gaadhay. Dhankan Finland waan gaadhay, Holland iyo Jarmalka. Yurubta kale ma tegin. Intaasaan ka tegay Yurubna. Marka intaa way xaalkii oo kooban.
Waa sax, waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdulaahi. Runtii reer London aad bay ku yaqaanaan oo waxaan garanaya anigu laftirkayga 2003 masaajida fara badan oo ku yaala Northka, waqtiga anigu Northkan degnaa, ee aad Qur-aanka kitaabka ka akhrin jirtay, tafsiirka iyo xadiisyadaba aad ka akhrin jirtay. Kuwo badan oo kale waan isku aragnay masaajida fara badan oo kale adoo iyagoo naftirkooda wax ka akhrinaya. Ilaa hadda eega aad ku sugan tahayna waan garanayaa meeshaad hadda wax ku akhriso, meelo fara badan oo ay ka mid tahay maktabadan iyo masaajida fara badan oo magaalooyin London ku yaalla. Aad baan ula socdaa inaad muxuu ahay arday fara badan soo saarto. Khayr Allah ku siiyo, cimrigana Allah kuu raajiyo. Waxaanu gelaynaa markan, hadduu Ilaahay nafta nagu sameeyo yiraahdo, xagga muxuu ahay siyaasadda ayaanu gelaynaa insha Allah. Siyaasadda sida ku tahay, Sheekh Cabdullaahi?
Siyaasadda ma aada iskuma sii, khaasa siyaasadda Soomaaliya iskuma sii daayo. Waa Soomaali wax boog badanoo dee fartaa gaadhi. Haddaad saa u taabato, meel baad daqaysaa, meel waad ka farxinaysaa.
Boogti baad
Marka aad inaan u dhex galo ma jecli. Marba haddaan siyaasadooda anugu aan dhex tegin oo bannaan ka taagnahay, taxliilaadkoodana waqti aad inaan u geliyo ma jecli.
Gartay. Waa sax, waa quman tahay dhexdhexaad inaad noqoto, wax loo baahan yahay wey. Laakiin mararka qaarkood, maadaama nin Ilaahay cilmi siiyey oo muxuu ahay fiqigii iyo axaadiisii iyo Qur-aankii aad u yaqaano, haddana u baahan dadka Soomaaliyeed inuu nasteexeeyo, waa loo baahan yahay sometimes in wixii kheyrka ku jiro ee wanaagsan dadka in loo sheego. Waxaan ku weydiinayaa su-aashayda ugu horeyso: shir ayaa ka dhici doonaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, magaalada muxuu ahay Muqdisho bisha 1-deeda, February 1-deeda. Shirkaasoo iskugu imaani doonaan madaxda madasha muxuu ahay samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya. Maxaad sideed u aragtaa shirkaasi?
Horta marba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya musiibaha ka ilaaliyo.
Aamiin.
Musiibada hadda haysatana Allah ka dulqaadaan leenahay.
Aamiin.
Dadkan wadad walaala oo wada dhashay waa dad wax badan u kulmiyo, juqraafiga sokow, islaamnimaa kulmisa, luqada ay ku hadlaanoo mid ah, iyaga oo midabku xataa ay kala duwaneyn wax yar, meelaha qaarkood laga yaabo in yar inay furuuq fardi ay jirto. Subxaana wa tacaala Soomaaliya musiibaha ka ilaaliyo.
Aamiin.
Musiibada hadda haysatana Allah ka dulqaadaan leenahay.
Aamiin.
Dadkan wadad walaala oo wada dhashay waa dad wax badan u kulmiyo, juqraafiga sokow, islaamnimaa kulmisa, luqada ay ku hadlaanoo mid ah, iyaga oo midabku xataa ay kala duwaneyn wax yar, meelaha qaarkood laga yaabo in yar inay furuuq fardi ay jirto. Taas waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ay haystaanna ha u sii kordhiyo, wixii dhibaato iyo tafaruq iyo imtixaan ay haystana Allaha ka dulqaadaan leenahay. Waa wixii uun gacmaheenu kasbaday waxaasoo dhan. Tan madaxda hadda horta 3 sano isjiidanayeen, iyagu u malayn maayo caqlikooda iyo waansi ay waansameen inay isugu soo noqdeen oo isugu yimaadeen. Ma filayo. Waa markii ugu dambeysay dee waktigii un la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladii kugu dambeysay iyo Xamse, taariikhdu hadday intaa gaadho go-aan baa laydinka qaadan ba, iyaguna go-aankii uun dee amar la siiyey, amar dibadda laga siiyey.
Oo beesha caalamkaa siisay.
Beesha caalamka.
Gacmaha hoos u dhigay.
Marka beesha caalamka ayaa siisay. Beesha caalamka arrintooda hadday isugu yimaadaan, hadday beesha caalamku intay faraha la galaan iyagoo ay dhahaan sidaa ku heshiiyana, innaka wax heshiis og bayna tusayaan. Haddayna odhanina gacmaha intay isku taagtaagaan unbay kala tegi doonaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa beesha caalamka isugu yeedhay inayna faraha kala dhex bixin Oo isku sii daynin oo u kala tarjumto, iyagoo af Soomaali ku wada hadlaya in af kale intay la soo dhex galaan ay u kala tarjumto.
Waa sidaa.
Saasaan Ilahay ka baryaynaa subxana wa tacaala.
Waxaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Qolyahana way diidan yihiin doorasho qof iyo cod hadda diyaar looma ay leeyihiin, waqtigii loo diyaar garooba Allahna gaarsiiye ayay leeyihiin. Maxaad is leedahay marka arrintaa iyada xoogaa waynu ku kala tegsan yihiin?
Maxaa is leedahay arrintaa inuu ay sax tahay, inay khalad tahay in Soomaaliya maanta ilaa doorasho marka la qabanaya waxaa loo baahan yahay tirakoobka in la ogyahay, dhulka inuu inta badan xor yahay, dadkii muxuu wax dooran lahaa in la garanayo, dadkii inay kaarar haystaan, dadkii waxay wax ku doortaan oo ku codeeyaan inay haystaan, in magaalo keliya ama tuulo keliya cod laga bixiyo iyadoo Soomaaliya oo dhan u baahan in laga codeeyo? Arrintaa iyada qolyahana way diidan yihiin, qolyahana waxay leeyihiin maya, annagu muxuu ahaa doorashada dadbadeen baa u baahannahay. Maxay kula tahay arrintaa iyada, Sheekh Cabdullaahi?
Waxaan filayaa doorasho cod iyo Soomaalida ma jeclaan lahayd, dadka Soomaalida oo dhan doorasho cod Qof iyo cod ah aad iyo aad bay usoo dhaweyn lahayn.
qof iyo cod ah.
Laakiin dee waa waxaan hadda loo soo tabcin oon loo soo diyaar garoobin oon suurtagal ba ahayn. Nin walboo hadda dalka Soomaaliya qabtaa horta nabadda inuu xasiliyaa muhiima.
Sidee tahay?
Waddankana balaaya ku habsatay, niman dhib badan oo aad u khayr daran ayaa waddankii awood ku leh, khaasan koonfur oo dhan. Koonfurta xooggeeda meelo yar yar oo magaalaha mooyeene nimankaasaa meel kasta siqaya. Doorashadu marka haddaan qof iyo cod la yidhaahdo, de waa inay meel kasta ka dhacdo oo waddanka uga dhacdo.
Sidee tahay? Sidee tahay?
Haddii kale waxay noqonaysaa meelo yar yaroon aan wato yaan waxaan doona ka samaynayaa. Marka dee hadalku waa hadal malagii galay, qof iyo cod maaha. Iska hadal malagii galay mooyeene qof iyo cod kama dhacayso Soomaaliya. Waxay ka dhici kartaa meel nabada. Puntland way ka dhici kartaa. Soomaaliya, Somaliland way ka dhacday, waa ka arkaysay oo si qiimo leh oo aad u sharaf badan Ee uga dhacdaa mar kastaba.
Ee uga dhacday.
Inta kale meel ay ka dhici karto ma jirto. Inta kale meel ay ka dhici karto kama jirto.
Marka maadaama
Waa in lasoo dadka tirakoob in la sameeyo Oo laabudda.
Tirakoob laba.
Anigu Kenya muddooyinka dambe joogi jiray, dadku kuurahaasaa la goosanaya, nabadgelyaa la haystaa. Ugu yaraan laba doorashaan taagnaa. Doorasho kale waxaan jiray jaamacadda, laakiin laba doorashaan taagnaa. Inta waan aqaanay meel cabsi yar inay ka jirto doorasho kama dhici karto. Dadku Kuuruhu waxa weeyaan waa election kan lagu ridaya.
Kuuraha macnihiis maxaa? Oh, election cardki.
Kaasaa la yidhahdaa. Marka kaasaa la goosanayaa, kaasaana lagu ridayaa. Ruuxaan sharci lahaynna ma goosanayo.
Sax waa
Marka Soomaaliya kama suurtagelayso haddii runta loo kaxo waktigan doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Xasan tii ka horreysay way lahayd sidaas. Dowladda Farmaajo saa unbay iyadun lahayd.
Way lahayd.
Labaduna waxbaa meel uga guntan. Taas waxbaa meel uga guntanaa, tanna waxbaa meel uga guntan. Mid kastana wuxuu saan isleeyahay seed kusoo noqotaa maarayntaa un weeye. Waxaa cod qof iyo cod gaadhsiin karaa qofkii yidhahdaa markii la doorto waxaan doonaya dadka cod iyo qof iyo cod inaan gaadhsiiyo, anaan soo istaagin. Kaasa xaqiiqa ah. Ruux isagoo aan soo istaagayna doonaya dadka inuu qof iyo cod u gaadhsiiyo, kaasaa lagu kalsoonaan karaa, laakiin inta kale kalsooni ma taalo.
Muxuu ahay qolyahan labada nin ee macnaha madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, iyagu way diidan yihiin oo waxay leeyihiin inagu sideedaba ma ogolin muxuu ahay doorasho qof iyo cod ah. Xasan waxaa u qarsoon ayay leeyihiin dadka ama saxaafadaha waxay kaga hadlaan inta badan, suxufiyiintu waxay leeyihiin iyo siyaasiyiintu inta badan waxay leeyihiin Xasan wuxuu doonayaa inuu dib u kordhisto ama 2 sano ama sanad inuu dib ugu darsado oo uu hawsha sii maamulo, doorasho qof iyo codna uu gaarsiiyo. Qolyahan madasha qarankuna way diidan yihiin arrintaa iyada. Xasan ku saxsan yahay?
Wallahi haddii uu isagu ka dhab tahay inuu 2 sano haddii lagu daro ama hal sano oon qof iyo cod ku gaarsiin anaan soo istaagaynin, qalbisami waxaan is odhan lahaa waa sax, wuxuu wataa arrin sax ah. Laakiin dee way kala shakisan yihiin labadan dambe taagan. Haddii taagan yahay midkood baa taagan baa laga yaabaa, laakiin ragga taagan ee iyaguba himada leh, meesha ninkii himo leh ee isagu taagan dee wuu ku haystaa gleylu ku haystaa. Xasanna wuxuu leeyahay himuu leeyahay aad meesha dib ugu soo noqotay buu leeyahay. Iyaguna himay leeyihiin aad meesha ka qaataan bay leeyihiin.
Waa saas.
Meel u dhexaysaa loo baahan yahay, dad u dhexeeya oo gaarsiiya wixii la sheegayay yaa loo baahan. Xasan Maxamuud waa nin weyn oo odaya hadda, markii labaad buu kusoo noqday. Aqoon la'aani ma hayso, caqli la'aani ma hayso, cilmi la'aani ma hayo. Waxaan aaminsanahay waktina uma hadhin. Wakti u hadhay waxaan sheegaya da'da.
Da'daha.
Nolosha Ilaah baa garantii lagu dhimanayo.
Waa saas.
Laakiin hadda nin 70 madaxa geliyey, duuna dhaafsisnaynba weeyaan.
68 bay sheegaan dadku.
Waa tirada 70 un.
Waa sax.
Intaa waxay ila tahay isaga mid buu credit weyn ku heli lahaa, aad u weyn ku heli lahaa, inuu yidhahdo dadkan doorasho qof iyo codaan gaadhsiin, annama soo istaagayo. Dadkuna ku qalbisanaan lahaayeen, waana laga daba Laga daba wax kastaa lagu raaci lahaa. Kadibna taallaaba loo dhisi lahaayoo waxay Soomaalida ragga siyaasiyiinta waxay u jecel yihiin.
Ha, taala loo dhisi lahaa.
Jannaad gelaysaan iyo waxaa u muuqdeen, taalla ayaad layni dhisi doonaa oo taariikh baad gasheen.
Taariikh baad gasheen. taallaa dhisay.
Taasay ka jecel yihiin siyaasiyiintu inta badan. Qaarkood Ilaahay bay ugu dhowaanayaan baa laga yaabaa, laakiin dee inta badan baan ka hadlaynaa. Adduunya ayaa ka xoog badan. Rag iska celiya, Rabbi ka cabsana meel ma wada galaan bay dhahaane. Xasan ha gaadhsiiyo dadka qaab uu doorasho qof iyo cod ah, isagana uu yidhaahdo banaanka "Allahuma hal ballaqtu" uu yidhaahdo, taasaa fiicnaan lahayd.
Waxaan kusoo noqonaynaa haddana nimankan la yidhaahdo hadda labadan nin ee ugu tunka waaweyne, muxuu ahay ninkan Jubbaland haysta, Axmed Maxamed Islaan, iyo Deni, oo runtii ah laba nin oo macnaha siyaasadda Soomaaliya muxuu ahay runtii aad iyo aad macnaha taariikh ugu leh oo muxuu ahay de soo jireen ah. In ay sanadkan markii ay Xasan doorashadiisii inay iyaga dabada ka wadeen, ay Farmaajo doonayeen inay tuuraan, maantana ay doonayeen inay Xasan tuuraan, nin kalena keenaan sidaan qiyaasay, ama iyaga naftirkoodba inay yimaadaan. De sanad walbaba markuu dhammaanaya doorashada 5-tii sano, qofka 4-tii sano markay dhamaato, madaxweynenimadii markay 4-tii sano dhamaato, meeshii la rabay loolan muxuu ahay siyaasadeed in la galo oo sharaxaad iyo muxuu ahay madaxweyne soo sharaxaad iyo muxuu ahay hagaajin iyo ololo doorasho la geli lahaa, in qofkii kursiga laga yuryureeyo, la yidhaha "Yur yur, kursiga ma sii joogaysid, kursiga ma sii joogaysid." Arrintaas waxay noqotay mid caado u ah Soomaaliya, sooma?
Soomaaliya horta dhibaatada haysata waxaa weeye waa kala aamin baxday, waa islaysay, waa isdhibaataysay. Waxaana keenaysay dowladdii centraalka ahaydee markay la riday, markay joogtay dadku dee ma wada qalbismayn. Soomaaliya wixii ka horreysay dowladdan hadda aynu Soomaaliya la yidhaahdo, dadku dowlad kuma dhaqmi jirin, qabaa'il baa la iska ahaa ordaya, qabiil bana ogaas iyo rag noocaasa iyo malaaq iyo garaad iyo magacyaha kale lahaa.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV. Breaking news. You are watching Tilmaan TV.